Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xaaladda magaalada Ciiragaabo oo degan saacadihii lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo halkaasi ka socda. Ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ay duldhigtay guud ahaanba saldhigyada kala duwan ee huwanta ay ku leeyihiin gudaha gobolka Sanaag. Cabsi laga qabay in dagaalo qaraar mar kale ay labada dhinac dhex mari karaan iyo inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaaladii labada dhinac dhex maray. Haddaba miyay Somaliland doonaysaa gacan ku-haynta magaaladan inay si toosa ula wareegto? Maxayse tahay sababta ka dambeysa in xubno ka tirsana beesha Dhulbahante ay dagaalkan dabada ka raaxayaan? Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqada socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo tegaya furimaha dagaalka, sheegana inuu fulinayo dhaqangelinta amarka dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Fariin la yaab leh oo loo diray xubno sarsare oo ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante iyo ciidamadii ugu badnaa oo sargaalkan uu horkacaya, islamarkaana tegaya gudaha magaalada Ciiragaabo iyo deegaanadii kale ee dhowaan lagu dagaalamay. Xog cusub oo ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shirar gaara la qaadanaya wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya la ogaaday mar kale inay qalabaynayso kana dejinaysa deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo la warinaya xaalad xun markan inuu ku sugan yahay, xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Waxaa aragtaadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag si ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku kala nool dunida dacaladeeda in macadka Madarasatu Soomaali oo ku baxaya hab online ah oo idiin hayo waxbarasho diini ah oo tayo sare leh, ayna bixinayaan macallimiin khibrad iyo aqoon sare u leh bixinta cilmiga. Maadooyinka lagu baranayo ee Madarasatu Soomaali waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, hikaada ama farbarka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, naxwaha, axaadiista, fiqiga, tajwiidka ama tasxiixa qiraa'aadka iyo kutubo kale sida
Tuxfatul Atfaal, Matnul Jazari iyo Shaadabiyaha.
Macadku waxa uu wax kugu barayaa hab online ah adigoo oo jooga goob kasta iyo xilli kasta. Waxa uuna la jaan qaadayaa rabitaankaaga iyo duruufahaaga. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan kala xiriir lambarada 0616931105 ama 254116384866. Mahadsanidin.
Aynu ku bilownay ina dagaalka magaalada Ciiragaabo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay ayaa markaasi xogo kala duwan kasoo baxayaan, xilli xaaladda magaaladan ay degneed saacadihii lasoo dhaafay, wax dagaalana halkaasi aysan ka dhicin. Marka la fiiriya dagaaladii qaraara ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa eena maamulka Khaatumo, waxaa muuqata mar kale labada dhinac oo sar fadhiya in dagaalo kafoolkafool ay dhex mari karaan, taasi oo horseedi karta xaaladda markaasi inay isbedesho. Ciidamada labada dhinac ayaa lagula baaqayay saacadihii lasoo dhaafay inay joojiyaan dagaalka iyo sidoo kale isku horimaadka cabsida laga qaba halkaas inay ka dhici karaan, maadaama xaaladdu si weyn isku bedeli karta, islamarkaana dhaqdhaqaaqida magaaladan ka socda iyo deegaanada kale loo baahan yahay xal in laga gaaro. Ciidamada Somaliland ee deegaankan ku sugan, gaar ahaan qeybta eena booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda, ayaa waxaa la ogaaday markaas in lagu amray inay qaadaan howlgal qorshaysan oo lagu soo qaqabanayo kooxihii ka dambeeya maalmihii lasoo dhaafay weeraradii magaaladan gudaheeda ka dhacayay iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, kuwaasi uu horseedi kara xaaladduuna isbedesho, islamarkaana dhaqdhaqaaqida xiisada tagan kaga sii dari kara. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadeen ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana meesha ugu xumeyd gaaray, iyadoo dadaalo dhinacyo kala duwan leh ay bixinayaan dhinacyadan, islamarkaana ay tilmaameen inay qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn oo diiradda ku saarayaan in si dhab ay ugu wajahaan qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka kale ee gaarka ee loogu talagalay in diiradda la saaro. Waxaa la ogaaday sidoo kale xubnaha beesha Dhulbahanta ka soo jeeda inay mishimayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland iyo dhinacyo kale oo haldoora, kuwaasi oo ammaanka magaalada Ciiragaabo gacanta ku haya dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Ujeedada ugu weyn ee dagaalkan ay ka leeyihiin ciidamada ee markaasi maamulka SSC ayaa la ogaaday inay tahay inay la wareegaan gacan kuhaynta guud ahaanba gobolka Sanaag, maadaama Somaliland dagaal adag uu kala dhexeeyo. Balse jab xoogan ayaa dagaaladan maalmihii lasoo dhaafay kasoo gaaraya, maadaama ay gudaha magaalada weeraro kusoo qadayaan iyo deegaano kale oo Ciiragaabo hoos yimaada. Waxaa socda weli baaritaano dheeraada oo la xiriira tirada dhimasho iyo dhaawac ee dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladani ka dhashay.
Waxaana la warinayaa in markaasi Somaliland ay weli xal nabada diyaar u tahay, islamarkaana aysan doonaynin magaaladan dagaala inay ka dhacaan, iyadoo kula talinaysa dhinacyada kala duwan ee dadka deegaanada SSC inay la yimaadaan xal markaasi dagaalkan looga joojin karo deegaanka, islamarkaana nabadda ay ku qaadanayaan, maadaama aysan jirin xilligan cid dhibaato ku haysa, islamarkaana aan la burburin magaaladan iyo sidoo kale markaasi guud ahaanba xaaladaha amni ee ka jira gobolkan. Xaaladda gobolka Sanaag ka taagan, gaar ahaan magaalada Ciiragaabo, ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay soo jiitamaysay, waxaana maamulka SSC la ogaaday inuu diyaarinayo qorshe weyn uu doonaya gacan ku-haynta magaaladan inuu kagala wareega xukuumadda cusub ee talada Somaliland dhowaan la wareegtay ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Balse dhanka kale, xogo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa la warinayaa inay ku qatamaan xaaladda magaaladan, iyagoo sheegay in gacan ku-haynta gobolka Sanaag aysan marna gacantooda ka bixi dooneen, madaxweynuhuna uu ciidamada ku amray inay qaadaan tillaabo walba ay kaga hortagayaan shakhsiyaadka ayaga weerarka ku soo qaada, maadaama jiraan xaalado adag oo deegaanka ka taagan iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo arrintan ay horsadi karta. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay qorshe walba oo nabad iyo xasilooni dhinacyada lagula geli karo inay diyaar yihiin inay ka shaqeeyaan, balse ay diidan yihiin waxyaabaha horsadi kara in xaaladdu markaasi isbedesho, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay la kulmaan qaybo ka mid a dhinacyadan, taasoo u muuqata saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan inay kala kulmi karaan. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada arrinta laga gaaray ayaa ah kuwa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana dhaqdhaqaaqada xooggan ee diiradda la saarayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan arrintooda ay ku bixinayaan ay tahay mid si weyn usii kala fogeynaysa dhinacyadan. Maamulka markaasi een Somaliland u qaabilsan gobolka Sanaag ayaa la ogaaday sidoo kale in madaxweynuhu uu ku amray inay qaadaan tillaabo walba amniga ay ku sugayaan, islamarkaana diiradda ay ku saarayaan kamiradhalinta qorshayaasha kala duwan ee loo baahan yahay in si wada jira xilligan loogu guulaysto, iyadoo laga fogaanayo dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta lagala kulmi karo. Ciiragaabo ayaa martigelinaysay dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay dagaalo qarar oo dhex maray ciidamada huwanta SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland ee ku sugnaa deegaanada gobolkan ku yaala, waxaana dagaalkaasi la ogaaday inay soo qaadeen ciidamada maamulka Dhulbahante, kuwaasoo doonaya gacankuhaynta magaaladan inay la wareegaan. Waxaana weli ishor fadhiya, sida wararku ay sheegayaan, ciidamadii gudaha magaaladan ku dagaalamay toddobaadkan gudihiisa, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la kala qaadin. Somaliland ayaana isku diyaarinaysa markan abaabulka qorshe dagaal oo kale ay doonayso dhinacyadan weeraradooda inay kaga hortagto, isla markaana ay la timaado qorshe cad oo ay ku difaacaysa Ciiragaabo, maadaama ceeb iyo fadaaxad weyn ay ku noqonayso haddii magaaladan ay gacantooda ka baxdo. Wixiga kusoo kordhay dhaqaaqada gobolka Sanaag wararkeena dambe ee Bayaan TV ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan eegno, taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee markaasi ciidamada Somaliland ayaa la ogaaday inay ku wajahayeen deegaano ku yaala gobolka Sanaag, gaar ahaan qaybo ka mid a goobihii dhowaan lagu dagaalamay. Nuux Taani oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu fulinayo amarada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo xaaladaha amni ee gobolka iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, kuwaasi uu horseedi kara isbeddel dhaba, islamarkaana qorshaha dadaalada socdayeen kuwa loogu talagalay si weyn in lagu wajaho dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay diiradda saarayaan iyo qorshayaasha kale ee gaarka loogu talagalay dhinacyadan si wada jira xilligan inay ugu guulaystaan xaaladda gobolka iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee markaasi loo qaadi kara dhanka amniga. Ayuu Nuux Ismaaciil Taane waxa uu tilmaamay inay tahay mid cidna markaasi aan looga joogsan doonin, isla markaana la qaadi doono tillaabooyinka loo arko in dhinacyadan ay ku guulaysan karaan, maadaama qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka kale ee gaarka ee diiradda la saaraya ay yihiin kuwo lagu doonaya si wada jira in dhinacyadan ay kaga shaqeeyaan. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo xooggan oo deegaanada gobolka Sanaag ka socday, balse waxaan u sheegaynaa dhinacyada kasoo horjeeda markaasi nabadgelyada iyo amniga gobolka Sanaag inay la kulmi doonaan xaalad adag haddii aysan ka waantoobin dhibaatooyinka kala duwan ee deegaankan ay ka geysanayaan. Inkastoo sargaalkan maalmihii lasoo dhaafay soo baxayeen warar sheegaya in xilka qaadis uu ku sameynayo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddana waxaa muuqata mar kale inuu wajihi doono farimaha dagaalka, maadaama ninkan uu qayb ka ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland hogaaminayay dagaaladii kala duwan ay ku jabeen qaybo ka mid a gobolka Sool. Marka dib loo milicsado sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-da wixii ka dhacay gobolkaasi iyo qaabka Somaliland gobolka Sool uu gacanteeda kaga baxay. Gudahaan daawadala wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheergara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.